Iyo ku-xigeenkiisa, ra'iisul wasaaraha, xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xukuumadda wixii ka jooga, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, xubnaha wafdiga baaxadda weyn ee inooga yimid walaaladeen dalka Jabuuti iyo dadweynaha dhammaan ka soo qayb galay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan filayaa hadal badani iima yaalla caawa, oo halkan hadalkii la odhan lahaa waxaa lagu sheegay filimkii halka laynaga tusay, laakiin laba saddex kelmadood un baan odhanayaa. Ismaaciil Cumar Geelle 1999-kii United Nationska shirkii 54aad ayuu ka qayb galay. Si geesinimo leh oo daacidnimo ku jirto ayuu u hordhigay shirweynihii Qaramada Midoobay ee 54aad Soomaaliya oo 10 sana dowlo la'ayd burburkii kadib, isla markaana calanka Soomaaliyeed laga duuduubay Qaramada Midoobay, ayuu si geesinimo leh u codsaday inuu Soomaaliya dowlo u samaynayo, iyadoo ay xaaladdaa ku jirtay, iyadooynu wada ognahay bishii Disembar 1992-dii in Buushkii weynaa ee Maraykanku inuu ciidamadiisii halka keenay, isagoo leh Soomaaliya dowlaan u dhisayaa, nabad baan ka dhisayaa. Isla markaa waxaa ku soo biiray dalal fara badan oo caalamkan ah oo keenay ciidamo. Waa 1992-dii. Wax alliyaale waxay qabteen dadweynaha Soomaaliyeed, ciidanka Maraykanka oo amphibian iskaga soo degay maraakiib halkaasa, taangiyadan ay amphibianiska yidhaahdaan, oo airboorka iyo dekedda yimid ku yimid, shicibka Soomaaliyeed ee Xamar ku nooli waxay ku soo dhoweeyeen caleemo qoyan. Sababtuna waxa weeye baahideeda ayaa jirtay, waxaan u baahnayn nabad iyo dawlo, waa soo dhoweynay, laakiin midho dhal ma noqon. Marka Ismaaciil Cumar Geelle xaaladdii dalkii sidaa ahaa ee Qaramadii Midoobay oo ciidanku kolkuu ugu yaryahay 35,000 ay ka huleeleen, oo muddaday joogeen waa maxay? Waxay joogeen waa Disembar 92 ilaa Maarso 95, waa 2 sano iyo 6 bilood waxay joogeen. Saddex arrimood oo waagaas halkaa ka soo baxay ayaan rabaa caawa halkan inaan ka sheego. Sababtu waxa weeye Ismaaciil Cumar Geelle kaalinta uu qaatay iyo adduunka super powersku ku jireen halkay gaadhi waayeen, waxa uu sameeyeen Soomaaliya 4 bilyan iyo 500 milyan ayaa ku baxdaa la yidhi. Waa mid nabad lama keenin iyo weliba arrimo aada u xun oo dadka Soomaaliyeed ceeb iyo fadcad ku ahayd way inaga tageen. Laakiin Ismaaciil kolkuu shirkaa tegey oo go'aan kaa qaatay, wuu ka dhabeeyey oo dowlaa laynoo dhisay, dowladda Jabuuti Ismaaciil uu hoggaaminayo iyo shicibkeeda oo isku duubanay Carta Dawlaa ka soo baxday. Nasiib darro, innaga oo Soomaali ah saldhig umaynaan yeelin, oo waa ka aan maanta taagannahay madaxweynaheennii inuu taagan yahay dagaalka frontiga. Waa arrin cajaa'ib leh. Hadda marka Soomaali oo dhan oo isku duuban ayaynu u baahannahay inaynu cadowgeenna ka adkaanno oo aynu dowladdeenna u saldhigno oo aynu dhisno dowlad Soomaaliya u dhan tahay oo mid ah oo xor ah. Taariikhdu, Cabdi Maxamed Amiin wuxuu yidhi, taariikhdu dadkay bartaa doraad waxay faleen, cidna ma diiddo, cidna ma doonto ee rintay dacal ku haysaa. Dadow dadow, waa taariikh carti, taariikh weeye dowladda Jabuuti iyo hoggaankeedu ay Soomaaliya u dhiseen, sidaasayna ku jiraysaa. Waxaan warkayga ku soo gabagabaynayaa: Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha midowdo. Dowladda Jabuutina ha jirto, ha joogto. Ismaaciil Cumar Geellena waxaan u haynaa abaal iyo kalgacal weyn. Idinkuna waad mahadsantihi. Waxaan ku soo dhowaynayaa Cali Cabdi Faarax ayaan ku soo dhoweynayaa. Cali Cabdi Faarax oon xusuusnahay 60kii aqoon-yahan ee markuu Ismaaciil Cumar Geelle uu adduunka ka soo noqday yidhi tala weydiiyey baan ku jiray. Wuxuu ka mid ahaa guddoonkii na hoggaaminayay. Ku soo dhowo mudan. Haddaan khalday.
Mikrofoonka meeshaa lagugu keenayaa, macalik.
Guddoomiye, soo soco, soo soco, guddoomiye. Guddoomiyeyaasha golayaasha, ra'iisul wasaaraha.